Ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shalay khudbad u jeediyay Koongareeska Mareykanka ayaa si adag u difaacay dagaalka ay dowladiisu ka wado marinka Gaza. Waxa uu wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah Xamaas, waxaana uu sheegay in inta uu ka helayo guul kama dambays ah uu dagaalkaasi sii wadi doono. Waxaana uu wacad ku maray inuu dib u soo ceshan doono lahaystayaasha ay Xamaas ka haysato. Ururka Xamaas ee ka dagaalama marinka Gaza ayuu ku eedeeyay sii socoshada dagaalka 10 bil jirsaday ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Khudbadiisii intii ay socotay ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil waxa uu weerar culus oo afka ah uu ku qaaday wadanka Iiraan oo uu ku eedeeyey in ay maalgeliyaan ururada Israa'iil la diriraya ee ay ka mid yihiin Xamaas, Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta Yemen. Waxaa kaleeto uu cambaareeyey dibadbaxayaasha Mareykanka ee mudaharaadyada ka dhigayay dhowaanahanba xarumaha jaamacadaha Mareykanka iyo weliba wadooyinka qaar, kuwaasoo uu ku tilmaamay doqomiin waxtar u yeeshay dalka Iiraan, islamarkaasna caawinaya cadowga wadanka Israa'iil. Khudbadii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ka jeediyey Koongareeska Mareykanka ayaa waxa aan soo xaadirin in badan oo markaasi ka mid ah xildhibaanada dalka Mareykanka. Xildhibaanadaasi ka maqnaa kulanka ayaa waxa ay dhammaayeen 50 markaasi mudanayaasha baarlamaanka Mareykanka ka mid ah, iyaga oo u badnaa mudanayaasha xisbiga dimuqraadiga ah ee baarlamaanka Mareykanka. Intii ay socotay khudbadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee uu ka jeedinayay baarlamaanka Mareykanka ayaa waxaa sidoo kaleeta meel aan ka fogeyn xarunta Koongareeska ka soconayay mudaharaadyo ay ka qayb galeen kumanaan ruux, mudaharaadyadaas oo looga soo horjeeday xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Booliska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku buufiyey qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo rabay inay socod ku gaaraan bannaanka xarunta weyn ee Koongareeska Mareykanka, balse boolisku ay u diideen. Dadkan ayaa ku qaylo dhaaminayay erayo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyagoo markaasi ku hadaaqayay halheesyo ay ku taageerayaan dadka Falastiin, iyaga oo lahaa "Falastiin ha xorowdo" iyo erayo lamid ah. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ee Gaza ayaa waxa ay ku dishay ku dhowaad 40,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo caruur. Mareykanka ayaa isaguna si weyn u taageerayay in Israa'iil ay dadkaasi xasuuqdo, iyada oo la sheegay in uusan ka jawaabin markaasi Israa'iil qaabka ay u baabi'isay caruur fara badan iyo weliba dad birmigeyda ah oo hay-adaha gargaarku ay ka hadleen, balse Mareykanku uu ka jawaabi waayey, isaga oo sheegay in Israa'iil ay gar u leedahay inuu xasuuqo dadkaasi rayidka ah. Taageerada uu Mareykanku la garab istaagay Israa'iil ayaa waxa ay haatan mareysaa meesheedii ugu sarreysay kadib markii baarlamaanka Mareykanku uu ku qaabilay maanta in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu khudbad ka jeediyo Koongareeska Mareykanka, taasi oo si weyn loogu sacabtumay. Dhinaca kale marka aynu eegno, dagaalka ayaa waxa uu kusii fidayaa meelo kala duwan oo Bariga Dhexe ka mid ah. Meelaha sida kulul jawaabta uga bixinaya dagaalka ka socda Falastiin waxaa ka mid ah wadanka Yemen oo Xuutiyiintu ay ganayaan sawaariikh markaasi casri ah, kuwaasi oo la sheegay in ay kasoo degsadeen meelo kala duwan oo markaasi Bariga Dhexe ka mid ah, taasi oo dadka qaar ay sheegayaan in Iiraan ay markaasi sawaariikhdaas ama gantaalada ay geyso dalka Yemen, maadaama ay iyadu Xuutiyiinta taageerto. Wararku waxay tilmaamayaan in si weyn ay u fushay islamarkaasina ay hirgashay xanimaadii ay Xuutiyiintu kusoo rogeen Badda Cas, taasoo ilaa haatan maraakiibtu aynan mari karin Badda Cas, islamarkaasna ay isticmaalayaan wadooyin kale. Wararku waxay tilmaamayaan in Xuutiyiintu ay garaacayaan Badda Cas oo ay meel fog markaasi kala socdaan dhaqdhaqaaqa Badda Cas iyo weliba marinka Suweys, waxaana la sheegay in maraakiibta kale ay u ogolaanayaan inay halkaasi maraan, balse ay duqeynayaan maraakiibta Ingiriiska, Mareykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin ee halkaasi iyagu doonaya inay maraan, kuwaasi oo markaasi gantaallo ay ku garaacayaan islamarkaasina ay quusinayaan oo badda ay ku dhacayaan. Waxaa ugu dambeeyey markabka MV Lobivia, kaasi oo ku socdaalayay calanka wadanka Singapore 2 maalin ka hor, waxaana weerar la beegsaday kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Wararku waxay sheegayaan in markabkaasi uu markaasi kusoo cararay dhanka dekeda Berbera ee wadanka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan In markabkaasi uu hub u siday wadanka Ethiopia. Xuutiyiinta oo war ka soo saaray arrinka markabkaasi iyo sababta ay gantaalka ugu dhufteen waxa ay sheegeen in markabkaasi laga leeyahay wadanka Israa'iil, islamarkaasina uu lahaa ganacsade u dhashay dalka Israa'iil, iyaga oo ku gambanayay inay qaateen calanka Singapore. Markabka ay gantaalka ku dhufteen Xuutiyiinta ayaa markii horeeto ka cararay dhanka Badda Cas, waxaana markii dambeeto isaga oo holcaya uu dib ugu soo laabtay dhanka dekadda Berbera ee jihada wadanka Soomaaliya, kaasi oo markaasi soo beegsaday xeebaha dhanka Somaliland. Markabka ayaa waxaa lagu damiyey markaasi dekadda Berbera, iyadoo ay dekadda ku booqdeen saraakiil ka socday dowladda Ethiopia oo halkaasi si deg deg ah ku tegay, sida uu sheegay telefishinka maxalliga ah ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa ee lagu magacaabay MMTV. Xuutiyiinta ayaa markabkan ku eedeeyey inuu jebiyey xanibaadda saaran maraakiibta Israa'iil ee ay horey u shaaciyeen inaysan halkaasi soo mari karin, iyaga oo ku eedeeyay markabkan MV Lobivia inuu leeyahay ganacsade kasoo jeeda wadanka Israa'iil, uusanna isqarin karin, ayna Xuutiyiintu si dhow ula socdaan xaaladda maraakiibta Israa'iil u socda iyo kuwa aysan lahayn Israa'iil iyo Mareykanka iyo weliba Ingiriiska. Xuutiyiintu waa ay ka gaabsadeen shixnada u waday markabkaasi, hase yeeshee markabkaasi ayaa dekadda Berbera ku dejiyay hub aada u fara badan iyo weliba gawaarida gaashaaman, kuwaasi oo la sheegay in uu wadanka Ethiopia ay ku socdeen. Wararku waxay tilmaamayaan in si weyn ay u fushay islamarkaasina ay hirgashay xanimaadii ay Xuutiyiintu kusoo rogeen Badda Cas, taasoo ilaa haatan maraakiibtu aynan mari karin Badda Cas, islamarkaasna ay isticmaalayaan wadooyin kale. Wararku waxay tilmaamayaan in Xuutiyiintu ay garaacayaan Badda Cas oo ay meel fog markaasi kala socdaan dhaqdhaqaaqa Badda Cas iyo weliba marinka Suweys, waxaana la sheegay in maraakiibta kale ay u ogolaanayaan inay halkaasi maraan, balse ay duqeynayaan maraakiibta Ingiriiska, Mareykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin ee halkaasi iyagu doonaya inay maraan, kuwaasi oo markaasi gantaallo ay ku garaacayaan, islamarkaasina ay quusinayaan oo badda ay ku dhacayaan. Waxaa ugu dambeeyey markabka MV Lobivia, kaasi oo ku socdaalayay calanka wadanka Singapore 2 maalin ka hor, waxaana weerar la beegsaday kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Wararku waxay sheegayaan in markabkaasi uu markaasi kusoo cararay dhanka dekadda Berbera ee wadanka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in markabkaasi uu hub u siday wadanka Ethiopia. Xuutiyiinta oo war ka soo saaray arrinka markabkaasi iyo sababta ay gantaalka ugu dhufteen waxa ay sheegeen in markabkaasi laga leeyahay wadanka Israa'iil, islamarkaasina uu lahaa ganacsade u dhashay dalka Israa'iil, iyaga oo ku gambanayay inay qaateen calanka Singapore. Markabka ay gantaalka ku dhufteen Xuutiyiinta ayaa markii horeeto ka cararay dhanka Badda Cas, waxaana markii dambeeto isaga oo holcaya uu dib ugu soo laabtay dhanka dekadda Berbera ee jihada wadanka Soomaaliya, kaasi oo markaasi soo beegsaday xeebaha dhanka Somaliland. Markabka ayaa waxaa lagu damiyey markaasi dekadda Berbera, iyadoo ay dekadda ku booqdeen saraakiil ka socday dowladda Ethiopia oo halkaasi si deg deg ah ku tegay, sida uu sheegay telefishinka maxalliga ah ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa ee lagu magacaabay MMTV. Xuutiyiinta ayaa markabkan ku eedeeyey inuu jebiyey xanibaadda saaran maraakiibta Israa'iil ee ay horey u shaaciyeen inaysan halkaasi soo mari karin, iyaga oo ku eedeeyay markabkan MV Lobivia inuu leeyahay ganacsade kasoo jeeda wadanka Israa'iil, uusanna isqarin karin, ayna Xuutiyiintu si dhow ula socdaan xaaladda maraakiibta Israa'iil u socda iyo kuwa aysan lahayn Israa'iil iyo Mareykanka iyo weliba Ingiriiska. Xuutiyiintu waa ay ka gaabsadeen shixnada u waday markabkaasi, hase yeeshee markabkaasi ayaa dekadda Berbera ku dejiyay hub aada u fara badan iyo weliba gawaarida gaashaaman, kuwaasi oo la sheegay in uu wadanka Ethiopia ay ku socdeen.